Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday barnaamijka Faham iyo Faa'iido oo socday muddo 30 maalmood ah intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay baahisay Shareeca Media ayaa ahaa mid wacyigelin iyo baraarujin bulsho xambaarsan, islamarkaana diiradda saarayay kobcinta fahamka diinta, anshaxa bulshada iyo dhiirigelinta bilicda deegaanka. Hirgelinta barnaamijka waxaa kaalin mugle ka qaatay taabageliyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Aragbile Eye Hospital, Shareeca Media, Macadka Almaji iyo weliba Macadka Alimaam Ashawkani, kuwaasoo gacan weyn ka geystay hirgelinta iyo guusha barnaamijka. Sidoo kale, qaar ka mid a culimmada deegaanka ayaa si rasmi ah u soo gebagabeeyey barnaamijka, iyagoo ku ammaanay dadaalka wacyigelinta iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay barnaamijkan. Waxayna culimmada si gaara u dhiirigeliyeen in la sii wado barnaamijka iyo kuwa la midka ah, maadaama ay door weyn ka qaadatay kobcinta fahamka diinta iyo hagaajinta anshaxa bulshada.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Bacda xamdi illaahi caza wajal, waxaan u mahad celinayaa bahda Shareeca oo warbaahinta Shareeca oo ah warbaahin khayrka ka shaqaysa, nashrinta dacwada iyo faafinta ka shaqaysa. Barnaamijkii ay qabteen bisha Ramadaan oo su-aalaha ay dadweynaha weydiinayeen oo su-aalo wacyigelin ah, su-aalo diimeed ah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa arrin mudan runtii in lagu bogaadiyo, warbaahinada kalena ay uga daydaan. Maxaa yeelay bulshada in diinkooda wax laga weydiiyo, Allah subxaana wa tacaala iyo garashadooda Rabbi wax laga weydiiyo, garashadooda diinta Islaamka iyo axkaamteeda wax laga weydiiyo, aqoontay u leeyihiin Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam oo rasuulka Ilaahay usoo diray ah, magaciisa iyo abtiriskiisa iyo akhlaaqdiisa iyo abuuristiisa intaba wax laga weydiiyo, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo runtii ximbaarsan wacyigelin iyo baraarujin bulsho ximbaarsan. Marka akhyaarta u istaagtay hawshaas iyo walaalaha u istaagay una furtay beejkaasi marka horeba iyo warbaahintaas u furtay inay maaragtay khayrka ku nashriyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo miisaankooda, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro maalinta qiyaamo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay barnaamijyada noocaasa insha Allahu tacaala sii wada, wacyigelinta bulshada sii wada. Bulshada waxaa ku dagaalamaya xaq iyo baatil, dadaa macaasi faafinaya, dadaa kufriyaad faafinaya, dadaa ilxaad faafinaya, dadaa fasaad oo dhan faafinaya. Marka dadkaasi in bulshada lagula dagaalamo, laga soo dhiciyo khayrkii, wanaagga lagu dhex faafiyo, wanaagga diinteenna Islaamka ay leedahay la fahamsiiyo, laguna baraarujiyo, waa arrin fiican. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warbaahinada kalena insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in khayrkaas iyo wanaaggaas iyo horumarkaas ay uga daydaan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Gebagabadii, maamulka Shareeca Media ayaa u mahadceliyey culimmadii ka hadlay barnaamijka iyo taabageliyaashii ka qayb qaatay, isagoo u muujiyey in guusha barnaamijku ay tahay mid dhiirigelin u noqotay sii wadista dadaalada wacyigelinta mustaqbalka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Waxaan maanta si rasmi ah usoo gebagabaynaynaa barnaamijka Faham iyo Faa'iido oo runtii ahaa barnaamij qiimo weyn ku lahaa bulshada, kuna salisnaa kobcinta fahamka iyo faafinta aqoonta waxtarka leh. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan: culimada sharafta leh, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan bahda taageerada, kuwaas oo si hagar la-aan ah ugu shaqeeyey guusha uu gaaray barnaamijka Faham iyo Faa'iido. Mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa taabageliyaasha barnaamijkan. Idinka ayaa lafdhabar u ahaa hirgelintiisa iyo mirdhalnimadiisa. Dadaalkiina iyo taageeradiina lama ilaabi doono. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa bulshada sida wanaagsan ugu falcelisay, ugu faa'iidaysatay, una garab istaagtay barnaamijkan. Ugu dambeyn, waxaan idin xaqiijinaynaa in barnaamijka Faham iyo Faa'iido uusan halkan ku ekaan doonin, balse uu sii socon doono insha Allah, iyadoo la horumarinayo lana ballaarinayo si uu u gaaro bulshooyin badan oo u baahan faham iyo iftiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna, wabillaahi towfiiq.
Faham iyo Faa'iido, fahan sax ah iyo faa'iido muuqata. Shareeca Media Production.